Tahay Doctor Bashiir, soo dhow. Marka ugu horeysa, marka xigta, Michael Keating khudbadda uu jeediyey waxa uu sheegay in dowladda waxqabadkeeda una xumayn, ha yeeshee dhinaca dejinta siyaasadda ay dhibaato badan ka jiraan. Sidee baa u aragtaa hadalkaas?
Bismillah, waa mahadsantihiin Goobjoog casuumadda ay gu casunteen. Waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya siyaasadeeda markaan ka hadleyno waxay u baahan tahay waxyaabaha saameey oo dhan inaan isla fiirino.
Waa gartay.
Haddii aan sidii waddan dhisan oo degan aan u hadalno ama aan malayno, waxaa naga qaldamayo analyska aan sameynayno.
Waa gartay.
Michael Keating warkiisa waa waxna waa ka jiraa, waxna kama jiraan. Janiska oo ka hadlayana waxa weeye ama waxa uu ka hadlayana oo uu dowladda ku eedeynayo wax dowladda faraheeda ku jiro maahan.
Waa gartay.
Waxaa jira wax markii amarka oo ka soo baxo amar siyaasadeed uu yahay, markaasuu ku eedeyn karaa. Amarkan amar wuxuu ahay maxkamadeed. Haddaan kasoo qaadno, kasoo qaado, maxaa la yidhaahaa?
Waa gartay.
Arrintii Cabdishakuur, arrintii kalena arrin fowdo ahayd oo guriga Cabdi Qaybdiid lagu tagayo, waa la sheegay saraakiil khaas ah fowdada sameynaysay. Arrimaha kaleento oo dhacayana arrimo oo hadda la dhihi karo siyaasad oo qaldana jirto oo dowladda lagu eedeyn karo male, sababtoo ah dowladdan waxay dhaxashay soo socod dowlado kasoo baxayay dagaal sokeeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Welina waxaa lagu jiraa fowdadii. Waxaana kuu sheegayaa ninka dhahayo dowladda ciidankeeda waxa leeyahay, ciidan ay dowladda leedahay meesha ma joogo.
Waa gartay.
Runta markaan ka hadalno, ciidankan waa ciidan markii horeba qaabab kala duwan u imaaday, hadda in la dowladeeya la rabo.
Waa gartay.
Ciidankii qaranka ma dhisna. Ciidankan ciidan reer, ciidan iyo qabiil, ciidan dad kale waay. Madaxda joogtane kama amar qaataan saraakiisha qaarkood.
Waa gartay.
Ciidanku way kala jabsan yahay, qaarna dowladda hadday taageeraan, qaarna ma taageersan. Waa ciidan ayaga is amraya oo waxay rabaan ayaga samayn kara. Marka arrintaa si qeexan dowladda looguma saari karo.
Laakiin Waa garta, laakiin doctore, qaladaadka ciidanka ka dhacdhaca marka laga yimaado, waxa dhacay ee Keating uu ka hadlayay waxa ahayd in nin dowladda ka aragti duwan oo siyaasi ah oo guri degan amar dowladda bixisay lagu weeraray, lasoo xidhay, intii lasoo xidhayana ay dhibaato dhacday. Marka dhinacaas marka la fiiriyo siyaasad ahaan waxa uu ka hadlayo, soo ma odhan karno waxay tahay habka dowladda uga jawaabayso mucaaradada ama ka aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta? Khalad meeshaas waa ka jiraa, soo lama odhan karo marka?
Aniga hadda markii runta laga hadlo, waddanka Soomaaliyeed 26 sano dowlad la-aan ma ahaadeen haddii Keating iyo ay mushkiladda ahayn.
Waa gartay.
Mushkiladda bulshada caalamka waay, laana dadkii wax dhexdhexaadinaya haddii ayaga dhexdhexaad ahayn, ay dana kale ayaga ay leeyihin waddanka rabaan, ee rag kale ayaga ay rabaan inay madax ka dhigtaan ay rabaan, oo dad khaas ayaga ay raadsanayaan, that is waa the mushkiladda anaga.
Waa gartay.
Marka ninkii anaga mushkiladda noo ahay ama qoladii ani shakhsiyan uma haysti, laakiin bulshada caalamka anaga mushkilo noo ahayd oo iyada kala qaybsan oo maslaxa ku midaysneen oo waxbaa ku midaysneen. Soomaaliya context iyo mushkiladeeda in laysku qabtay u baahanta. Mid ma laga soo qaadi karo, waddan degan maaha.
Waa gartay.
Dowladdan aad sheegaysid, xeer ilaaliya hadduu warqad soo saaray, hadduu uu amray, hadduu uu booliiska uu yiray, mararka qaarkood sometimes xeer ilaaliyaha inuusan ka amar qaadina laga yaabaa madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynaha sida laga haayo kama qabale.
Marka
Marka mushkiladana jirto waxaa waaye ninka waxaa lagu eedeyn karaa xukuumadda, waxaa lagu eedeyn karaa markay awood leedahay.
dhibaato soo jireen ah oo Waa gartay.
Markay iyada awood u leedahay, laakiin eed iyo mas-uuliyad ma ka dhacaya? Maya, kama dhacayso. Wixii dhacay mas-uuliyaddeed way qaadanay.
Waa gartay.
Annagana waa ku eedeynaynaa, laakiin aniga ma jecli inaan ku waafaqo Keating eedeyntiista.
Waa gartay.
Marka eedeyn oo muldaxan maan. Tan labaad, mucaaradka mucaarad sax ma aha.
Waa gartay.
Mucaaradka dadka waxay yiraahaan dowladda maxay ugu dulqaadan weysa, maxay u sameyn weysa. Ani dowladdan iyo dowladdii hore baa arkay mucaaradka dowladaha mucaarada oo Soomaalida ah waxaa waaye ninkii xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco.
Waa gartay.
Markii kursiga u socdaan moogi wax kale uma socdaan.
Waa gartay, laakiin si kasta ha
Marka ninka markii kursigiisa loo soo socda asigana oon la siinaynin 4-tii sano oo jaaniska ah oon lala sugaynin markino in oo lagu fowdo kicinayo. Hadda markaan tusaale ku siiyo fowdada dadka haayo oo mucaaradka ah Oo qaylinaya, ama xildhibaan ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaado, meesha ka fowdeenaan kulligooda waxay la jiraan dowladda go'aankay ka qaadatay Imaaraadkay ka duwan yihiin.
Waa gartay.
Waxay ku jiraan maxaad u qaadan weysay Imaaraadka?
Maya, Arrimaha mucaaradku dowladda ku haystaan waa badan yihiin, laakiin
Marka mushkiladda maya, waa badan yihiin. Waxa oo kicinta ugu badan oo xoog badan waxay imaatay markii ay dowladda go'aankaas qaadatay.
Waa gartay.
Goboladiyaa la kiciyey, wax kastaa la kiciyey. Kitin waxay ahayd markay gobolada dhahayeen, maxaa la dhahaa magaciisiga, dowladda amar, dowladdiina oo dhan dastuurkiina qoraya oo amar waa qaadan kartaa.
Waa gartay, laakiin arrimaha kale uu ka hadlay Michael Keating waxaa ugu weynaa ficil celiska dowladda samaysay markii dad badan oo ka aragti duwan ay soo baxeen. Ficil celiskaas oo ay ka mid ahayd buuqii aada ogeyd oo madaxweynuhu xaliyey ee ku saabsanaa dowlad goboleedyada buuqa ku furmay. Marka arrimahaas marka la fiiriyo, markaan ka nimaadno dhinacan maaliyadda iyo wax laga qabtay, dhinaca siyaasadda gaabka jira midaan la inkiri karin wey.
Way siyaasad gaab waa jiraa, ma kulihi siyaasad gaab ma jiro. Siyaasad dhib waa ka jiraa, ma kulihi siyaasad dhib ma ka jiro.
Waa gartay.
Siyaasad culays waa ka jiraa, laakiin culays kama jiro. Laakiin siyaasadda culayskeeda iyo dhibkeeda iyo waxeeda waxay xukuumadda abuuraysa miya, mase dowladda waxay iyada abuuraysa miya?
Waa gartay.
Taas waxaan isweydiinayna, mase wax abuuran waay. Aniga waxaan aaminsanahay inta ay mucaaradka abuurayaan mushkilo aan jirin, siyaasadda dowladda intay abuuraysa waa ka yarta.
Waa gartay.
Marar qaarkood waa dhici karta dowladda in iyada naftirkeeda problem abuureyso, laakiin problemka ay mucaaradka ku abuurayaan geedi socodka siyaasadda ummadda way ka badan tahay problemka ay dowladda la dhihi karo oo lagu eedeyn karo waa ka abuurayaan.
Waa gartay. Arrin kale
Marka waxaan rabaa eedeynta inay miisaanaato, in mucaaradkan la eedeeyo waxay ahayd inuu mucaaradka eedeeyo oo yiraaho waa khaldan yihiin, inuu xukuumaddana eedeeyo oo tiraaho waxba falcelina samaysay.
Arrin kale- Aad iyo aad. Arrinta kale oo Michael Keating uu soo hadal qaaday waa habkii u dhacday bedelka lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la socotay maamulkii hore iyo khilaafaad inuu ka dhex jiray nidaamka hadda jira dhexdiisa. Arrin kaloo weyn oo toosh ku qabanaysa in siyaasadda weli fadhiyin soo lama odhan karo arrintaas?
Gudoomiyaha Gobolka laga qaaday, arrinta laga qaadaya ama habka loo bedelay.
Gobolka. Qaabka loo bedelay.
Horta maxaa la yiraahaa, mushkilad waxaa jirta oo dabiici oo magaalada Muqdisho haysato oo dastuuri ah oo u baahan in la xaliyo horta.
Waa garta.
Mushkiladaasna waxaa waaye mushkiladda federaalka la qaatay, maqaamka intuu ka joogaa magaalada Muqdisho maxay noqonay. Arrintaas arrin siyaasadeed ahayd, gorgortan ku jirtay in lasoo dhameeyay ahayd intaan la imaanin dowlad.
Waa garta.
In la qeexay ahayd meesha ay ka noqonayso. Dadka Xamar u dhashay oo iskale oo reer Banaadirka ah waxay ogol yihiin, ay rabaan inay ahaadaan caasimad hoos imaanayso xukuumadda.
Waa garta, doctor, intaan maqaamka ka hadlin.
Dadka kale Maqaamka hadla marka waxaan wadaa taa markaa waxay keenaysaa gudoomiyaha gobolka markuu rabo inuu uu noqdo gobol madax banaan sidii oo Jubbaland iyo Puntland oo gobol fog oo kale inuu noqdo markuu rabo, waxaa waaye waxaa iska hor imaanaya maamul ahaan madaxtooyadii meesha fadhida iyo xukuumaddii.
Dhacdada sidii u Waa garta.
Xukuumaddii intee maamula iidan?
Waa garta.
Maamulkeeda iyo awooddeeda meesha ku bixinaysa meesha waaye.
Marka qodobka dooda dhaliyey-
Waxa la rabo marka waxaa la rabo in dastuurka uu kala qeexo waxaas waaye, mana kala qeexna.
Waa garta.
Aniga waxaa noo dhigan dastuurkii hore oo dowlad central ahayd oo magaalada Muqdisho xukuumadda markay fadhida xukuumadda ay maamusho, gudoomiye gobol iyada magacaabayso, iyada ka dejinayso.
Waa garta.
Gudoomiye gobol oo yahay shaqaale madaxtooyada waa raacsan. Ilaa ay hadda gudoomiyaha gobolka shaqaale madaxtooyada raacsan waay oo Banaadir.
Waa garta.
Taas inaan xaqiijino waay weliba xukuumadda.
Laakiin systemkaas system meel dhexe laga maamulo oo ahaa, dowlad center ahaa jirtay, laakiin hadda maadaama federaal la helay oo goboladii ay ma aragtay xoogaa madax banaani dhinaca maamulka ah oo iyaga ismaamulayaan, dadka deegaankan ku nool miyaanay taas iyaguba mudnayn iyaguna?
Waa runta, horta federaal lama helino, waa la kala gogo'ay, waa la kala jabsan yahay, qabiil deegaana loo jabsan yahay, wax federaal la yidhaha ma jiro.
Waa garta.
Waxaa waye federaalkii lama dastuureynin, lama sharciyeynin, lama sameynin. Maxaa la dhahaa, gudoomiye gobol madaxweynaha ku haysto go-aankii siyaasadeed arrimaha dibadda, gudoomiye gobol oo la haysto, waxaas dhan fowdaday ka mid tahay. Marka aniga marxalad fowdaan ku jirnaa, fowdo siyaasadeed. Federaal wax la yidhaha aniga waxa aan ka hadlayno haddaan fiirin sidaan u dhaqmayno, federaal lama dhihi kare, confederal wax la yidhaha waay.
Waa garta.
Dowladdu waa mid la arko.
Waa garta.
Mid la arko waa madaxweyne, mid la arko wasaare leedahay, mid la arko wasiire leedahay, mid la
Laakiin dastuurka federaala nagu qoran nidaam federaala dalku inuu
Nidaamka federaalka macnihiisaas maaha. Nidaamka federaalka nidaam cilmi oo waa la yaqaana.
Nidaamka federaalka nidaamka dowladda dhexe ee awood badan tahay waay.
Waa gartay.
Nidaamka federaalka naftirkiisa confederal waay, dowladda dhexe markay daciif tahay. Nidaamka dowladda dhexe awooday leedahay, waxeedana waa cad yahay. Manta kale oo jirta waxaa waaye dastuurka waa dib u eegisa lagu sameeyey. Waxa loo dhaqaajin layahay waa dadka rabo inay wadankan federaalka ay ku hayaan, sababtoo ah federaalkii waxaa la sameeyey dowladda 25 howl ayaa loo qeexay iyada ay leedahay.
Waa gartay.
Dastuurka dib u eegista lagu sameeyey, taa intii la hore loo socodsiinaya oo la ansixinaya oo lagu sii socon lahay, taas waa tan caqabada ka dhigaysa. Marka dowladdii waxeeda ma qeexno, maqaamka Banaadir ma qeexno, ma samaysno waxa sameeya. Ani markaa ma fiirin kari inay isku imaato. Saa darteedana waxaan isleeyahay aniga qof kasta markuu meesha joogo wuxuu sameyn lahay ee xukuumaddan samaysay.
Waa gartay. Laakiin Waxa wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay xogeyaheeda u qaabilsan Soomaaliya ka hadlayo waxay tahay arrimahaas hadda aad taataabatay oo ah inaan federaalku fadhiyin, in qaabka gobolka Banaadir wax uga dhaceen siyaasad ahaan ay walaac muujinayso, siyaasiyiinta siyaasiga la weeraray iyo xildhibaanada la weydiistay xasaanadda in laga qaado.
Markii challenge lagu sameeyey.
Waxaasoo dhan soo isuguma soo shubanayso in horumarka siyaasadda yar yahay muddada yar ee hadda dowladdu joogto?
Horta aniga niyo mabda'iyan waxaan kasoo horjeedaa Bokitin sida uu hoos farta ugu soo gelinayo, marka isaga doorkiisa ma qaadanin oo saxda ah.
Waa gartay.
Doorkiisa waxay ahayd xukuumaddan markii la dhisay ama xukuumad walba, tii Xasanna waa ogeen siduu uma arkin oo ay ugu leexanay asiga iyo kii ka horeeyay.
Waa gartay.
Ay mar la arko dadkan, mar la arko dadka mucaaradka ama waxa sii jina, waxay ka dhaqaaqaan marxalad aanan aniga aan joogin. Waxay u maleeyaan inaan Yurub aan joogno, dowladda kan ana oo dowladda la ilaalinayo oo laga yareynayo dictatornimada.
Waa gartay.
Innaga maanta waxaan u baahannahay xukuumad gaarta adeegeeda inay fidin karto, xukuumad gaarta canshuurteeda inay aruursan karto, xukuumad gaarta amarkeeda inuu socon karo.
Marka ha loo cudur daaro xukuumadda.
Marka xukuumaddii in waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Marka ayaga waxaa laga rabaa meeshii ay miisaami lahaayeen xukuumadda hadday gafaysan ay dhihi lahayn maya saan ha u marin waa duldume. Haddii iyada lagu gafayn, markii iyada lagu gafayo way aamusayaan, markii la dulminayo iyada way aamusayaan, iyada markay falcelin samayso waa la eedana. Ma ka wada xukuumaddan keliya, xataa xukuumaddii Xasan, xataa xukuumaddii kasii horeysay.
Waa gartay.
Dadkan bulshada rayidka ah waxay u barteen Bulshada caalamka ee aan dhihi lahay waxay ka dhigeen xukuumaddii.
Bulshada caalamka.
Aniga marka qaarkooda waanu cudur daaraayo, waxay dad ajnabi waay wadankan ma yaqaanin marxaladda. Waxayna u malayn anaga inaan ku jirno marxalad dowlad dimuqraati ah. Aniga marxalad dowlad dagaal ka soo baxdaanahay, dhisma u baahan. Waxaan u baahanahay dowlad xoog badan, laakiin saan anaga u ilaashanaan u baahanahay inay caadil noqoto, inayna dulminin, inayn wax naga haleynin. Laakiin dowladdii maanta iyadaa gacmo kuga bada mid kastoo jirta, tan ahaato, tii ka horeysa ahaato, mid kasta ahaato, goboladii aabashay tii hore waa ogeed ilaa heer ay gaareen xukuumadda inay ay golayaasha dhan ay awoodi ka qaado, ay madal sameyso si ay u qanciso kuwa kitin. Markaas aad inay hadlaan, inay dhahaan maya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, madaxweynaha socdaalkiisii gobolada raja weyn baa laga qabay oo dhinaca dib u heshiisiinta. Inkastoo dadka waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiinta deegaanka uu soo arkay, haddana siyaasadii kala shakiga ahayd ee magaalada ka jirtay ama siyaasaddii laysku diidanaa magaalada Muqdisho caasimadda weli lama soo hadal qaadin arrinteeda. See u aragtaa gabagabadii?
Aniga waxay ila tahay magaalada Muqdisho siyaasad la isku diidan yahay oo aan aqaano malaha. Dad kursi rabo iyo dad kursi haysta waay bis.
Labadaas laftooda say isugu imaan karaan?
Labadaas waxay iskugu imaan karaan hal shay: ninkan kursiga rabo inuu sugo waqtigiisa.
Waa gartay.
Laakiin hadduu asiga rabo inuu hadda lugooyo kursiga oonu ku lugooyo wax kasto cadowga wadanka meel kasta inuu u maro, ninkaana waxaa laga rabaa ninkan inuu u muujiyo asigana soo dhaweyn.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Dowladda lafteeda.
Dowladda ka wada soo dhaweyn inay u muujiso, ay dhahdo waxaan waa wada leenahay, aanu ka wada taqano. Laakiin Soomaalida mushkiladda haysta waxaa waye mucaaradka iyo ninka xukuumadda joogo. Ninka xukuumadda jooga markaa awoodda hayo wuxuu rabaa dadka dhan inay u noqdaan rayid asiga uu maamulinayo.
Waa gartay.
Ninka mucaaradkana wuxuu rabaa inay u noqdaan. Laakiin aniga markii aan dowladdan hala qiimeeyo markii la yidhaaho, ani waxaan isleeyahay dowladdan in si fiican loo qiimeynayo. Aniga waxaan arkayaa mararka qaarkooda in qiimeynta ay tahay qiimeyn siyaasadeed, inayn qiimeyn waxqabadkooda aan la fiirinaynin.
Waa gartay.
Marka mushkilana way jirtaa, dhibaatana way jirtaa. Xaaladda aan ku jirno markii la fiiriyo, dowladda dib u heshiisiin kasoo oo ku jirtaan ahay, waxa dhan oona haysto waxaa waaye Annaga dib u heshiisiin ma aanan soo marin.
Waa gartay.
Haddaanan dib u heshiinin ama aanan u dhisin, maxaa la dhahaa, dib u heshiisiin dhab ah, haddaan ama dhab u heshiisiin aan u tegin, waxa waaye waxaan way soconayaan maanta o dhan.
Waa gartay.
Maanta o dhan. Hadda golaa la sameeyey, golayaashii oo madasha la sameeyey waxay ahayd dowladdii hore inay dhammayso mashaakilka, la gaaro nin iyo codkiis. Hadda inta madal camal tii mid lamid ah socoto.
Waa gartay.
Wayba hadda way ka dhaqaaqeen, dowlad kale noqdeen oo madaxweyne kale samaysteen oo ayagaaba dowlad kale ah.
Waa gartay.
Madaxweyne waxay u dhaafeen gobolka Banaadir keliya dowladda.
Waa gartay.
Marka aniga dadka noocaas u dhaqmaayo, ani waxaan leeyahay dadkan dhan capable ma ahan ummadda inay hogaamiyaan. Wixii soo mara capable ma ahan. Mujtamaca Soomaaliyeed inay fahmaan xaaladda ay ku jiraan iyadaa laga rabaa.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Bashiir Cabdiqaadir Macalin ayuu kaasi ahaa.